Isaga marka wuxuu rabaa inuu dhaho xafiiska xeerlaalinta wuxuu rabaa inuu ku xiro fiisooyinkaas uu ku saxiixan yahay lacagteediyaa la lunsaday 241, halkaasuu rabaa inuu kaga xiro. Laakiin waxaan rabnaa arrinta ku saabsan fiisaha saxiixan iyo waxaan rabaa lacagta akoonka ku soo dhacday Saabir maxaa cilaaqoo ka dhexeey ama maxaa xiriiroo ka dhexeeya? Waa in xafiisku isweydiiyaa, gaar ahaan dacwadoogaha matalaya xafiiska xeerlaaliyaha waa inuu maanka ku hayaa arrimaha noocaas oo kale ah oo fudud oo si fududna loo fahmi karo. Waxaa ka mid a, mudane guddoomiye, saxiixa horta sidiisaba marka xafiiska fiisa qaadashada laga hadlaaya, doodeennii horena maxkamadda wuxuu uga buuxa gol, wuxuu ku jiraa maxdarkiina waa nagala qoray, xukunkana waa ku jiraa. Fiisaha saxiixa ku yaalla waa saxiix iska brotocool ah ee ma ahan saxiix fiisa ogolaashana ma aha, fiisa diidmana ma aha. Waxaan rabaa arrintaas inaan si fudud u sheego oo ah fiisaha maraaxilo kala duwan uu soo maraa, laakiin hadda midka uu rabo inuu dembiga ka dhigo xafiiska xeerlaalyaha aan isdul taago. Fiisaha sidiisaba waxaa lagu ogolaadaa approval letter, warqad la yidhahdaa lagu ogolaadaa. Approval letterkana waxay ka soo baxdaa xafiiska agaasinka guud ee waaxda fiisa kordhintay ka soo baxdaa oo maxkamadda hor jooga, maxkamaddu su'aalo badan ay ka weydiisay, isagana uu ku dooday laftiisa uu dhahay mas'uuliyaddiisa ayay ahayd ogolaashiyaha fiisaha iyo diidmadeedaba, halka Saabir aysan ahayn. Waxaan rabnaa marka fiisahaas isaga ah markii approval letterka la saaro oo la ogolaado, la yidhaahdo fiisaha waa la siiyey qofkan, waa loo ogolaaday, ama 6 bilood ha noqoto, amba hal sano ha noqoto, amba 3 bilood ha noqoto, waxay rabta ha noqotee, loo ogolaado oo stiikarkii fiisaha la saaro, baasaboorkii iyo wixii dhammaan la saaro, ayaa waxaa jirta meeshaan saxiix iska brotocool ah oo marna agaasinka hadduu joogo uu saaro, agaasima ku-xigeenka hadduu joogo uu saaro, shaqaale hoosaadyada ay saaraan, Saabir mararka qaar uu saaro. Saxiixaas isaga ah kama dhigno lacag qabasho, kama dhigno lacag la qaaday, kama dhigno rasiid la arkay, kama dhigno rasiid la qabtay, kama dhigno rasiid la xereeyey, kama dhigno qof lacag qaada lacag wadoo lala kulma kama dhigno. Laakiin waxay ka dhigan tahay war qofkan yuu daahine, amba adeegii waa loo qabtay waana la siiye, ha la siiyo qofkii, markaasaa la saxiixa. Marka saxiixaas isaga oo iska brotocoolka ah oo aan ahayn saxiix ogolaanshiyo iyo diidmo ah ayuu rabaa xafiiska xerlaaliyaha inuu ku leexiyo 241 maadaama uu saxiixay. Isla markaasna wuxuu leeyahay 241 waayo maadaama uu rasiid sameeyey. Mar wuxuu leeyahay maadaama fiisaha uu saxiix 241 ah. Marna wuxuu leeyahay fiisihii ma saxiixiisa iska dhaaf, 241 ha ahaado, laakiin haddana wuxuu leeyahay rasiidkii oo fiisaha lagu soo qaado 241. Marka 241da ma rasiidka ma fiisaha? Weliba mudane guddoomiye, waxaa xusid mudan annaga iyo xafiiska xerlaaliyaha iyo xataa immigrationka iyo waxa dhan waxaan isku raacsannahay in fiisa been abuura aan maxkamadda la keenin uusanna jirin. Xafiiska hantidhowraha guud ee qarankana wuu sheegay, xafiiska xerlaaliyaha guud wuu sheegay, annaga waa sheegnay, ma jira fiisa been abuura oo ay maxkamaddu u soo gudbiyeen si xitaa loo dhaho fiisahan waa been abuur maadaama uu saxiixa. Waxaan rabaa dooda ku saabsan lacaguu saxiixayna inaan arrinta ku saabsan fiisuu saxiixayna inaan halkaas uga baxo. Waxaan rabaa inaan ku daro qaybta labaad oo ah lacagaha. Hadda maxkamadda gobolka waxay sheegtay oo ay ku soo sheegtay xukunkeeda afar rasiid oo fiisa kordhinta uu Saabir ku saxiixan yahay. Xafiiska xerlaaliyaha guud asaga ma uusan sheegin, laakiin maxkamadda ayaa arrintaas iyada ah ishkaaliyad maxkamaddii gobolka ay soo abuurtay waayo. Hadduu marka wuxuu leeyahay rasiidyadaas ee uu saxiixay, rasiidyadaas uu saxiixay 241 waayo, lacagteedii uu asaga qaatay, wuxuuna ku xidhaa TGL iyo Docole akoonkiisa lacag soo dhigay. Lacagta rasiidyadaas ku qoran, rasiidyada horta been abuur ma aha oo waa rasiidyo jiro oo maxkamaddaa dhihi lahayd hadday been abuur yihiin rasiidyo been abuura ayaa dukumentiga lagu bixiyey, ama been abuur ha ahaadaan amba yay ahaanin, Saabir waxba kamaba quseeyaanba. Laakiin waxaan rabnaa TGL iyo Docol akoonnada lacagta ay soo dhigeen iyo afartaas rasiid.
Lacagta dowladda uga soo xaranayso ma isku dhigantaa horta? Iskuma dhigmo. Waxaa aad u badan lacagta ku soo xarootay akoonka oo Docol iyo TGL oo ku soo xarootay akoonka Saabir iyo adeegan lacagta laga qabtay, lacagtaanaa badan. Waa ku tegi doonaa lacagtaas, waa ku tegi doonaa, mudane guddoomiye, oo ma dhihi karo 800 lagu daray 800 lagu daray 800 lagu daray 800 oo adeegaana oo keliya ayaa akoonkiisa ku soo dhacday oo shirkadahani ay ku soo direen, si adeegaas lacagtii laga qabtay iyo lacagta akoonka ku jirto intuu isu waafajiyo 241 uu saaro. Ma samayn karo, ma samayn karo. Arrintaasna waxaan rabaa, mudane guddoomiye, in aan meeshaas uga baxaan rabaa arrinta ku saabsan lacagaha ku soo dhacay. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, dood kaleento oo xafiiska xirlaalinta uu meeshaan ka sheegay, uu dhahay waa asbaab racfaan waaye. Waxaa ka mid e Saabir lacagaha gaarka ah oo dhigay akoonkiisa ma qeexneen u dhahay, sidaas darteedna aysan suuragal ahayn in lagu waayo dembiga. Wuxuu dhahay dhaqdhaqaaqii koontooyinka markaan uu sheegayo, wuxuu dhahay lacagaha ku soo dhacay akoonkiisa ma qeexin. Maca alasaf, mudane guddoomiye, markaan ka hadlaynay Saabir Xasan Cabdinuur oon qareenka u ahayn maxkamadda gobolka, haddana aan u nahay, wuxuu leeyahay lacagaha akoonkiisa ku soo dhacay waa caddayn waaye, waa qeexi waaye. Wuxuu yaqaanaa marka waxa la dhaho, isaga wuxuu yaqaanaa xafiiskan aan xerlaalyaha guud dacwad oogaha, wuxuu yaqaanaa waxa la dhaho hanti aa qeexneen. Marka dhowr jeer uu qeexay, wuxuu leeyahay hanti aa qeexneen waxaa la yidhahdaa lacag eedaysanaha soo gasho akoonkiisa haddana uu sheegi waayey ama uu caddayn waayaa la dhahaa. Isagaa isdilaaya, wuxuu isku dilaa. Mar wuxuu leeyahay lacagta akoonkiisa soo gasho oo uu qeexi waayey waaye, marka waa 241 iyo lacag dhaqis isku xiran waayuu leeyahay. Okay, bee xukunka markaa tagto, mudane guddoomiye, maxkamadda gobolka ay soo saarta, marka la tago beejka 116 laga bilaabo ilaa laga soo gaaro beejka 122, waxaa maxkamadda usoo bandhignay 67 caddayn oo transactionadii iyo akoonnadii iyo banki statementiyadii iyo rasiidyadii waxaasoo dhan maxkamadda usoo bandhignay. 67 caddayn iyo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha, ku fahmi la'yahay qeexidda aan u samaynay akoonka eedaysanayaasha. Marka meeshaas waxaa ka muuqato wax kastoo la tusiyo kuma qancaayo. Wuxuu ku qancaa keliya 241 waa lagu helay eedaysanaha, intaasuu ku qancaa oo keliya. Laakiin ha lagu helee, war maxaa kuu diiday inaad aragto? Waxaa xataa ceeba inuu kasoo racfaan qaato qodobkaas, mudane guddoomiye, ceebay ku tahay xafiiska, waayo 67 caddayn wax sahlan maaha oo caddaymo iska rog ah waxaa ku jiro, mudane guddoomiye. Waxyaabaha yaab kale uu ku jiro waxaa ka mid ah caddaymahaas shirkadaha ay leeyihiin lacagay ku soo direen qaansheegadkooda, rasiidyadii lacag qabashada, sababtay ugu soo direen, lacagtii cidday u socotay, waxa lagu qabtay lacagtaas. Famaada bacda alxaqi ila dalaal. See kaloo wax loo caddeeyaa? Haddaan akoonkaygi keenay, akoonkii eedaysanaha aan keennay, oo akoonkiina aan dhahnay transaction kasto oo ama maxkamad su-aal ay ka weydiisay ama xeer ilaaliya uu sheegay, transaction kasto aan ku xirnay caddayntiisoo dhahnay lacagtaana soo gashay waxay naga soo gashay meel hebel, ciddiyaan keeni karnaa noo soo dirtoo nagu soo shubtay, waxaan keeni karnaa sababti, waxaan keeni karnaa lacagta warqaddaan ku qabannay, waxaan keeni karnaa risiidkii, qaansheegadkii dadkaas, lacagihii iyo akoonkii ismudaabaqaynaayo yaa maxkamadda horteeda keennay oon u gudbinay maxkamadda, haddana galka ka buuxa oo ku jira. Sidee marka ku dhici kartaa? See ku dhici kartaa 241 in lagu helay aheyd? See ku dhici kartaa? See kaloo ku dhici kartaa? Weliba waxyaabaha, mudane guddoomiye, aan saxda ahayn waxaa ka mid ah oo xafiiska xeerlaaliyaha guud, gaar ahaan dacwad oogaha dacwaddan ku oogaaya eedaysanayaasha, uu ku sheegay statementiga hadda uu meeshaan ka akhriyay iyo asbaabtii racfaanka. Wuxuu leeyahay qareennadiisa way ka difaaci waayeen. Wuxuu leeyahay lacagahaas iyo transactionadaas qaldan qareennadiisa way ka difaaci waayeen.
67 caddayna waa hor keennay maxkamaddii, waa u bandhignay, waa la tusay. Weliba caddayn kasta markaa maxkamadda u gudbinay waxaa la dhahaya dhinaca kalena ha la tusiyo, asuu fiirinayo. Waxaasoo dhan inta iska dhaafay iyo wuxuu leeyahay waa la caddayn waayo, ilaa hadda waa la caddayn waayo. Arrintaasna waa ceeb ka taagan asbaabtii racfaanka hadda uu sheegay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka. Doodaasna waa dood aan macno qaanuuneedna ku dhisnayn, caqli saliimana aan ku dhisnayn, dood wax ku oola oo maangal ahna aan ahayn. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, dood kaleento uu xafiiska keenay uu dhahay shirkadahan, shirkadda lacagta usoo dirtay ee Jasiila ayadoon aasaasneen ayay lacagta ula shaqaynaya. Soomaaliya marka la joogo, mudane guddoomiye, curfiga shirkadaha, annaga xeerar waaweyn oo shirkada iyo waddamo hormaray ma nihin. Curfi ahaan shirkadaha inta samaysmaan, tijaabo sii galaan, iska shaqaystaan, istijaabiyaan inay jiri karaan inayna jiri karin, isfiiriyaan, kadibaa la sameeyaa caqdu ta'siiskeeda iyo dastuurkeeda la sameeyaa, kadibaa la diiwaan geliyaa. Kuwa waxaa jira inta samaysma ayagoon meel inta boorar dhegsada waxaaya, ayagoon aan diiwaan gashanayn is ogaaday inayna socon karin, iska burburaa jira. Marka in ma dembiyaa in shirkad aan aasaasnayn xitaa aan ka dhigno inuu la shaqaynayo shirkadda oon aasaasnayn inuu la shaqaynayo aan ka dhigno? Arrintaas waxaa jawaab waafiya ka bixiyey kambaniga laftiisaan ka baxay oo dhaheen annagu nala shaqaynayo muddadaas, annagu nala shaqaynayo dheheen. Aan ka soo qaadno inuu shirkad aan diiwaan gashanayn la shaqaynayo, aan ka soo qaadno 241 miya? 241 miya? Qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad lacag dhaqis miya? Ma aha. Maxaa iska quseeya shirkad jirta hadda oo aasaasan oo iyadiiba ogoshahay inuu la shaqaynayey ayuu la shaqeeyey, lacagana uu u qabtay uuna siiyey, haddana aynan haysanin kambaniga, in xafiiska xerlaaliyaha uu ku celceliyo dhaho shirkad aanan jirin oonan shaqaynaynin xilligaas? Weliba muddada fiiri, maaha 4 sanuu la shaqaynayo, maaha 3 sanuu la shaqaynayo, maaha. Keliya wuxuu diidan yahay Agost, December ee shaqo bilowduu leeyahay. Agosto iyo Sebtembar iyo October iyo November, afartaas bilood ayuu la shaqaynaya ayadoon jirin uu leeyahay. 4 bilood, 4 bilood waa inta leesdayahay, waa inta processyada la samaynayo, waa inta dadkeeda ay isku imaanayaan. Waa xitaa waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, doodaas xafiiska xerlaaliyaha uu soo gudbiyey iyadana ma ahan sabab looga soo racfaan qaadan karo xukunkii kuweynta ahaa oo lagu waayey qodobka 241 iyo qodobada la xidhiira intaba. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafka leh, xafiiska xerlaaliyaha guud ee qaranka waxyaabihii meeshaan hadda uu ka sheega waxaa ka mid a oo aan la yaabay inta aan fadhiyey qoraalkiisana aan ku soo arkay. Wuxuu leeyahay caddaymaan u soo bandhignay maxkamadda gobolka. Maxaa ka mid e caddaymihii aan soo bandhignay? Waxaa ka mid eh kulahaa caddaymihii aan soo bandhignay waxaa ka mid eh caddaymihii aan soo bandhigna waxaa ka mid uu dhahay systemka FMIS-ka oo la hor keenay uu dhahay maxkamadda la hor keenay. Systemka lamaba keeninba, systemka wasaaradda maaliyadda halkan lamaba keeninba, lagamana furinba. Dacwad ooguhu wuxuu isku khaldaa dacwadihii maxkamadda gobolka ka furnaay iyo caddaymihii uu u isticmaalay yuuba isku khaldaaba. Kiiskan oo afartan eedaysane ee eedaysanayaal ka yihiin maba la keeninba, lamana furin, dacwadiina gebagabowday 118na laguma furin, 114 oo ayaga marxaladoodiina laguma furin, systemkan lamaba furinba. Rasiidyaa la geliyuu dhahay, waa been ka sii daran iyadana. Kuma jirta rasiid la furay oo la geliyo ma jirto, lamana soo helaayo. Arrintaas iyada ah waa ceeb ka taagan dacwad oogaha sida kiisaska uu u maareynaayo maxkamadaha hortooda, oo wuxuu leeyahay caddaynta kiis hebel aa caddayn u ah kiiskan, caddaynta kiis hebel. Maxkamaddii racfaanka hadda wuxuu leeyahay systemkii aan soo bandhignay intii lagu jiray dacwaddan lama soo bandhigin. Maxkamaddu dib ay u fiirin kartaa, ay arki kartaa garmaqallada.
Wuxuu leeyahay xisaabiyihii guudaa la keenay, lama keenin kiiskan, lama keenin kiiskan, lama keenin. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, kiiskan marka lagu jiray 114 waxay maxkamadda u soo bandhigeen system Excel ah oo ay leeyihiin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda iska leh. Waxay leeyihiin annagaan taxliilinay oo isla fiirinay Excelkan, xafiiska hantidhowraha guud iyo waxaa isla fiirshay xafiiska xeerlaalyaha guud. Waa labada xafiis oo eedeysanayaashan qodobadan ku soo eedeynaya oo midna uu baaraayey, midna uu dacwadda ku ogaayo. Waa ayagaa isla fiirshay. Maxkamaddii horteedana waa ka sheegnay, marxaladdii 116 si fiican ugu bandhignay. Hase yeeshee, mudane guddoomiye, marxaladdii 118 ayaa maxkamadda gobolka waxay dalbatay systemka hay-adda immigrationkay dalbatay. Injineerkii sameeyey systemkii ayaa maxkamaddii la keenay, halkaanuu istaagay, su'aalay maxkamaddu weydiisay. Kheer Allah siiyo injineerkaas iyo macla systemkaasba, waxay ku dhinac dhigeen eedaysana Saabir, waxay ku dhinac dhigeen wax dukumiinti been abuura iyo lacag dowladeed inuu qaatay. Waa la weydiiyey, waxaa la yidhi eedaysana Saabir ma arkaa rasiidyo marka systemka la gelinaayo? Muxuu dhah? Ma jirtuu dhah. Ee dukumiintiyada uu arko oo ku arko systemka uu ka arko ka mid ma ahan rasiidyada lacag qabashada ee xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka uu leeyahay, ka mid maaha. Dacwad oogahana dacwaddiisoo dhanba waxaa asal u ah rasiid been abuur waa uu leeyahay ilaa hadda aan la garanaynin oo lacag ku qornaa dowladdii ka maqan tahay uu leeyahay. Rasiidkaas oo beyska u ah lacagaha maqan oo la sheegaayana waxaa ku garab dhigay oo dhinac ka dhigay oo ka fogeeyey injineerkii systemka iyo systemkaba. See marka hadda ku dhihi karaa 241 in lagu helay ahayd annagoo caddaymahaas keennay? Ma waadan ku qancin injineerkii systemka dowladda u shaqaynaya ee dowladdu maxkamaddii ay wacatay oo 118 aad arkaysay ood goobjoog ahayd oo rasiidyadii la geliyey layidhi geli, miyaadan ku qanacsanayn warkiisa? Xaggee caddayn kale ka heli doontaa haddii hay-addii ay qusaysana aadan oggolayn, maxkamaddii hay-addii qusaysay inta warsatay go'aan ku gaartayna aad diidda warkeeda? Xaggee caddayn kale ka heli doontaa adiga? Ma dowlad kalaa u shaqaysaa? Ma immigration kalaa taqaanaa? Ma system immigration oo meel adiga ku yaalla oo eedaysanayaashan dembiga ku ridaaya maad haysataa oo annaga aanan ogeyn? Arrintaas iyada ah waxay noqotay waxyaabihii cajiibka ahaa ee laga diiwaan geliyey xafiiska xeraalyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha dacwaddan ku matalaya. Dooda ku saabsan, mudane guddoomiye, akoonadan halkaasaa uga baxay, waxyaabihii uu gudbay meeshaasaa uga baxay. Wuxuu sheegay in caddaymihiisii la tixgelin waaye. Caddaymihii uu sheegay waxaa ka mid ahay baaraha hantidhowraha iyo warbixinta hantidhowraha. Warbixinta hantidhowraha waa midda kiiskan indhaha ka ridaba oo ilaa iyo hadda cid fahamsan la waayey, xataa baarihii waday waa fahmi waaye. Su'aalo muhiima ayaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi adiga marka aad baaraysa kiiskan dowladda lacagaa laga qaato oo laga dhacay soo maahan? Haa. Lacagahaas rasiidyo been abuuraa lagu dhacay soo maaha oo fiisooyin lagu dalbanayo? Haa. Okay, fiisooyinka $100 ah, $300 ah, ama kuwa $600 ah, ama kuwa $800 ah, ma kala taqaanaha la weydiiyey adiga, si aa u ogaato horta adiga, si aa u ogaato in lacag la dhacay inaan lacag la dhicin. Ma garanayu dhah. Meeqaa 600 la weydiiyey? Ma aqaani u dhah. Meeqaa 800 la yidhi? Ma aqaani u dhah. See marka ku ogaan kartaa lacag dowladeedoo maqan? See ku ogaan kartaa? Waa natiijo wahmi ah, natiijo wahmi ah oo lagu dhisay mala awaal iyo khiyaal. Waa arrintaas waxay ku saabsaneed warbixinta hantidhowraha. Warbixinta hantidhowraha waxaa ku jiray hay-ado aan lacag laga qaadin. Soomaali diaspora ka mid ahayd. Soomaali diasporada ceebtii ka dhacday ka mid ahayd maxkamaddii gobolka horteeda oo aan ka caddayno oon ku sheegnay Soomaali diasporada timaada lacag ma laga qaadaa oo fiisa kordhin mise lagama qaado? Work permit ma leeyihiin? Fiisa kordhin iyo waxaa work permit ma laga qaadaa? Lacagtaas ma soo gashaa? Markaasay dhaheen maya. Waxaa la yidhi marka 1 milyan ka badan lacagaha u qorane maxay tahay lacagtan? Waa ka jawaabi waayeen, waa ka jawaabi waayeen. Waxaan rabnaa marka warbixinadii uu gudbiyey hadda hadduu markaas waa la sharxi waaye, waana la fahmi waaye, waana la garan waaye, maxkamaddiina waa iska dhaaftay. Hadda weli fursad kaloo racfaana u furane, hadduu sharxi karo waa lagu tegaa iyadan.
Arrintaasna waxaan rabaa inaan uga baxo warbixinadii uu sheegay iyo arrinta ku saabsan FRC uu ka hadlay. Asbaabtiisu wuxuu ku sheegay warbixinta FRC da inaysan maxkamaddu tixgelin. FRC da, hay-adda warbixinada maaliyadeed, faldambiyeedyada ka dhaca transactionada iyo akoonada iyo lacagaha suspicious transaction-ka ah, hay-adda qaabilsan waa. Marka dacwadda ay samaynaysa amba la rabo eedaysana in lagu ooga dacwadda, xafiiska xerlaalyaha guud iskama baaray. Hay-addaas inta baaritaan rasmi ah soo samayso iyo natiijo baariseed ay tidhaahdo faldembiyeedkaasaa dhacay, meeshaasuuna ka dhacay, qofkaasaana dhacay, ayay soo saartaa. Saasaana xafiiska xerlaalyaha guud loogu soo gudbiyaa, eedana lagu sameeyaa. Ilaa xeerka oo anti money laundering-ka ayay ku qoran tahay in xafiiska hay-adaha warbixinada ay report soo siiyaan, reportkii ay taxliiliso, faldembiyeedka u muuqda ay sheegto, xafiiska xeer ilaaliyaha guud ay u gudbiso, kadibna eedda lagu taagay. Laakiin meeshaa mushkiladda arrintaas wax ka duwanaa dhac oo ah dadaan soo qabsaday oon keenay maxkamaddii iyo baar akoonadooda ma laga shakisan mise waa laga shakisan yaha la yidhi. Isla isagii warbixintii waa laga shakisan yaha ku qorneed yuu maxkamadda horteeda la yimid. Asuu leeyahay caddaynta aan wadanna waxaa ka mid ah warbixinta FRC da. Warbixinta FRC da marka la fiiriyana waxaa ku jira oy leedahay waa ka shakinay. Asaga marka wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaalintaa caddeeyey. Xafiiska xeer ilaalinta waa caddeeyey, laakiin wuxuu ku caddeeyey warbixin baariseedka FRC. Warbixin baariseedka FRC na waa midda shakiga ku jiro. Hadda caddaymihiisa eedda marka la fiiriyo dembigan inuu dhacay maxaa ku caddaynaya haddii la yidhaahdo, eedda meesha u dambaysa waxaa ku qoran caddaymaha xafiiska uu haayo inuu dembigan dhacay. Maxaa ka mid ah? Warbixinta FRC da. Hadda warbixinta FRC da waa midda la rabay in shaki inta laga gudbiyo yaqiin la geeyo ee see caddayn ku tahay? Caddayn ma ah. Asaga marka wuxuu leeyahay xafiiska xeer ilaalinta caddeeyey, aawa caddayntaas? Ma jirto. Marka ma jirto. Arrinta ku saabsan, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, arrinta ku saabsan marxaladaasna ayadana waxaan rabaa inaan meeshaas uga gudbo. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, doodan sideedaba saddex shay ku taagneed oo bays u ahaa saddex qodob. Qodobka 241, isku xirka eedeysanaha iyo qodobkaasi xafiiska wuu ku guuldaraystay. 366na iyadana waa ku guuldaraystay rasiidyadii iyo dukumentiyadii dowladda ee waa la been abuura uu lahaa. Shaabadda xafiiska xeerlaaliyaha inta dacwaddan ay socotay shaabad uu maxkamadda usoo bandhiga ma jirto. Uu leeyahay shaabaddan ayaa sameeyey Saabir ma jirto. Ilaa hadda wuxuu aaminsan yahay in Saabir uu shaabadda sameeyuu aaminsan yahay. Haddii la yidhaahdo maxkamaddii gobolka shaabaddii ma u bandhigtay uu sameeyey haddii la yidhahdana, wuxuu leeyahay maya. Hadda suu u sameeyey aawa shaabaddaas? Iidna ma jirto. Xafiiska xeerlaaliyaha guud.
Xeerlaaliye, si waafaqsan qodobka 231 faqradiisa koowaad, wax isku jawaab celina ma ogolaanayo, maxkamaddana ma ogola. Ha dhammaysto, wixii kaleetood gadaal aad kasoo bandhigan doontaa.
Maxkamaddu waa mahadsantaha. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, shaabad waxaa jirta la keenay kiisaskii maxkamadda ka socda kiis ka mida oo maxkamaddii la keenaa jirta. Asaga ma keenin, waxaa keentay maxkamaddii aa dalbatay, maxkamaddii aa ninkii u wacday, markii dambe waa la keenay. Nimaa meeshaan soo istaagoo dhahaayo anaaba iska haystay, xaafadayduu joogay, waxaasoo dhan annaga haddana ma qusayn kiiskaas, annagana ma qusayn.
Abukaate.
Ha, guddoomiye.
Inaan meeshaan iska istaagay maahan. Wixii markhaati ahaan maxkamadda loo keenay magacay leedahay, magacyada sharci oo la isticmaalo inaa adeegsatay maxkamadda kugu baraarujinaysaa saadan qofna uga xadgudbin.
Waa Waa mahadsantaha maxkamadda. Maraggii la keenay oo maxkamadduna ay u aqoonsatay marag ahaan, mudane guddoomiye, oo inta la keenay kiiskan marag kama ahayn. Shaabadda uu sheegaya hadda oo eedaysanaha uu leeyahay Saabir ayaa been abuurayna ma sheegin ee cido kale, dad kaluu sheegay, dadkaasna Saabir ka mid ma ahayn. See marka ugu xiri kartaa laba qodobka shaabad samaynta iyo eedaysana Saabir? See xiriir uga dhexayn karaa? Xiriirka ma dhexayn karo. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharaf kale, asbaabta xafiiska Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, gaar ahaan dacwad oogaha, uu soo bandhigay waxyaabihii ka quseeyey Saabir, inahaasaa ugu waaweynaa. Waxa kaleento waxay ahaayeen wax iska oo statement iyo ama eedaysanayaal kale khuseeyo ayay ahaayeen. Waxaan rabaa marka inaan intaas isaga koobo doodda jawaabta ah oo aan uga jawaabayno in eedaysanaheenna racfaankii laga soo qaatay uusan sax ahayn. Waxaan maxkamadda sharafka leh ka codsanaynaa in ay diiddo racfaankiisa, inay diiddo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka racfaankii uu soo qaatay inay diiddo, in ay ayiddo maxkamadda gobolka Banaadir xukunka ee ka soo saartay qayb ahaan qaybta qodobada ay uga weysay ee 241, 360, 366 iyo qodobka labaad faqridiisa koowaad iyo labaad. Maxkamaddana